الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ka mid ahaa qadiyat alxukmi cala annaasi islaaman wa kufra. Usuul iyo asaasiyaad baynu soo maray masalada ku saabsan. Fasalka wixii ka dhimanaa baan u gudbaynaa maanta, insha Allahu tacaala. Masalada koobaad waxaynu leenahay dalaalat lmaqaal ee fadhigan ku saabsan. Masalada koobaad ee fadhigan ku saabsan, dalaalat lmaqaal waa muqadamatun cala dalaalati alxaali fi lxukmi bilislaam. Aadamuhu diinka loogu yeedhayo ama diinka islaamka inay soo galaan raba, weedha ay ku dhawaaqaan shahaadateynka ah ayaa la tixgelinayaa, wax kastana laga horumarinayaa marka la rabo dadka ayagaa in islaam loo xukumo. Qolyaha markaaynu u naqaano khawaarij alcasri, masalada way ku dabagadoontay. Ahlul ahwaag oo dhan baana sidaa iska ah, oo waxay hormariyaan dalaalatulxaal, xaaladda meesha ka jirta iyo maluhu iyo tuhmadu siday u badan tahay bay ruuxa ku xukumaan gaalnimadiisa, iyagoon tixgelinaynin weedha iyo shahaataynka ku dhawaaqayo iyo daahirka shacaa'irta islaamka ka muuqata, iyagoon tixgelinayn. Qadiyadda marka in dalaalat lmaqaali waa muqadamatun cala dalaalati alxaali fi lxukmi bilislaam waa masala ijmaacinta ahli lqibla. Ahlulqibluhu masalada khilaaf kama qabaan. Dadka khilaafay hawshaa diidayna ma aha cala taxqiiq muslimiin ma aha, walow ma'aalan takfiirkooda hadduu doono ha noqdo. Waa innaga hawshaa soo hormarinay. Qadiyadaas marka in dalaalatul xaalka la ictibaariyo oo ruuxa weedhiisa iyo waxa ka muuqda ee shahaatayn ah ama islaamnimo aan la tixgelinin, shubho waagii hore gashay saxaabada qaarkood bay ahayd, nabiguna ka sax calayhi salaatu wasalaam. Zayd Usaamat ibnu Zayd waad garanaysaan, radia Allahu tacaala canhu, ninkii gaalka ay dagaalamayeen markuu seeftu u bacshay uu yidhi "Laa ilaaha ila Allah", kadibna uu seefti raaciyey ta'awulan, wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u canaantay. Meeshuu la marayna waad garanaysaan, kamaa fi saxiix, ilaa uu yidhi Usaama: "Waxaan tamaniyey oon jeclaystay maalinkaa ka hor inaan islaami lahaynba, oon maalinkaa un islaamo." Sidii loo canaantay iyo dhibkii uu geystay sida loo tusay culayskiisa. Ninka asaga Usaama ibnu Zayd uu dilay iyo qiso axaadiista ku saabsan baabkaasi ayaa laga qaatay dalaalat lmaqaali wa muqadamatun calaa dalaalati alxaal. Maxaa laga wadaa? Ninkaa kaafirka ahaa asal ee shahaatay ee Usaama intuu ista'awulay daahirka kitaabka iyo xaaladda meesha ka jirta isku qabtay uu seefta raaciyey, ansaarigana uu ka joogsaday, marka la fiiriyo waxyaabo badan oo lagu qiilbixiyo Usaama ibnu Zayd baa meesha ka muuqda. Wa maca daalik nabigu ma tixgelinin warkaasoo dhanba. Wuxuu yihi: "Hawsha hawl idintaalla maaha, dadka weedhooda iyo dhawaqooda iyo falkooda qabta. Tuhunkiinni iyo kanuu ahaan jira iyo inuu wax qarsan baa laga yaabaa iyo balaaya u qarsoon iyo waxaas hawl laydin diray ma aha." Kow, ninkaani gaalka ah ee bacdamaa uu ashahatay la dilay, gaalkana waxaan ka wadnaa qabla nutqi bishahaadatayn, wuxuu ahaa macluumu lkufri saabiqan, waa qodob. Horaan wuxuu ahaa nin mushriga oo la yaqaano oo muslimiinta la dagaalamaya oo maalinka muslimiinta xataa xanuujiyey oo dhib badan u geysta, waa qodob. Qodobka labaad, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Asal waxaa weeye wax walba siduu ahaan jiray inuu ahaado. Ruuxuu horaan wuxuu ahaan jiray inuu sii ahaada asala. Ninkan muxuu ahaa horaan? Mushrik buu hadduubaa na baabiinoo dhiig annaga daadinay oo Nebi Maxamed iyo awliyadii iyo allaba la dagaalamayay. Macluumu lkufri saabiqan buu ahaa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Dalaalat lxaalla maxay tusaysaa? Dalaalatulxaal maxaa laga wadaa? Marka la qiimeeyo waxa meesha ka dhacaya, malaha muxuu u badanaya? Haalib baa la yidhaahdaa, daahir baa la yidhaahdaa, dalaalatulxaal baa la yidhaahdaa, cala ikhtilaaf. Xaaladda meesha ka jirta wuxuu maluhu u badanayaa ninkan wuxuu ugu dhawaaqay shahaadateynka inuu ku gabbado.
Daacad kama aha, diinna ma doonayo, ee waa maxay? Ku gabasho weeyo, dhiiggiisunbuu ku ilaashanaya ee daacad kama ahayn. Dalaatulxaal saasay kutusaysa. Maxaa yeelay bini aadamka ee dhaqankiisa iyo caadadiisu in sikin gudihii ictiqaadu 20 sana kusoo dagaalama uu ka wareego oo mid cusub sikin gudihii ku qaato waa baciid, waa baciid. Ilaahay hidaayadiisa lagama quusto, naxariista rabbina waa ballaadhan tahay, ilaah waa gacan weyne. Hase ahaatee caadatulbashar waa maxay? Markay nafta u yaabaan unbay xeeladaystaane. Mabda'ii iyo kufrigii iyo gaalnimaduu 30 sano ummadda ku soo laynayay ee dhiigga annaga ku bannaysanayay ee alliya rasuul hadda uu kula dagaalamayay, marka laga ilhelay uun cacda uu yidhi, macnaheedu waa maxay? Dhibka hadda ku haystoon kaga badbaado. Markaad ku badbaado howlahaadii horaanba aad qasan jirta sii qasan way. Xaalad dalaatulxaal taasay tusaysaa. Xaaladda ninkaani ku xeeran marka la qiimeeyo, asaga la fiiriyo, maxay ku tusayaa warkiisu? Inuusan diinta daacad ka ahayn, shahaataynkana uu ku gabbanayo, dhiiggiisa ku ilaashanayo. Idan asalkiisi hore uu ahaa macluum lkufri saabiqan. Labo, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan maca dalaalati alxaal, oo tusaysa ninkan weli inuusan gaalnimo ka soo guurin, islaamna uusan ictiqaadinin, markay u yartayna munaafiq yahay tusaysa. Weedhan wuxuu ugu dhawaaqay aad dhiiggaada ku badbaadsatid, hawshan meeshan jaqatigan culus iyo jiirtan aad kaga baxday. Dalaalatulxaal midaas wey. Intaasoo laysku daray buu Nabi Maxamed xagga intuu u rixoo tuuraya wuxuu yidhi, hee, waxaa la qabanayaa qowlkiisa. Dalaalatulmaqaal weeye. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Idan dalaalat lmaqaali muqadamatun calaa dalaalati alxaal, sidaasoo culamo laga wadaa. Saa darteed Usaama ibnu Zayd hawshiisii nabigu qaabkaasoo ka xukumay. Miqdaad ibnu Laswad sidoo kale hawshaasoo kala qabsatay, nabigu saasuu ka xukumay. Khaalid Waliid, ninkii khaarijiga ahaa ee khaniimad yari nabigu intuu qaybiyo qoonsaday, shaydaanka ahaa ee nabigu ku aflagaadooday, wuxuu nabi Allow aan dila ka leexo ninkan munaafiqa, aan qoorta qaade. Nabi wuxuu yihi, iga daa, lacalahu yusalli. Wuxuu yihi Khaalid, wa kam min musallin laysa fi qalbihi, cafwan, kam min musallin yaquulu bilisaani maa laysa fi qalbi. Nabi Allow, nin tukanaya waa badan yahay buu wuxuu afka ka sheegayo uurku uusan u jirin. Nabi wuxuu yihi, innii lam umar an anquba aw an unaqiba can quluubi innaas. Layma farin aniga inaan dadka qodqodo oon qalbigooda baadho. Waxaa la ii diray keliya inaan ictibaariyo waxa afkooda iyo adinkooda ka muuqday ku adimaanay la ii diray. Sidoo kale waxay qabsatay saxaabigii la odhan jiray Aws ibnu Xudayfa, Cuqbat ibnu Caamir, saxaabo badan bay hawshaas ku timid. Idan dalaalatulxaal lama qiimaynayo markaa dadka islaam u xukumayso. Waxaad ictibaarin ood cuskan ood ku dhaqmi afkooda iyo adduunkooda wixii ka muuqda. Waxaad ugu tuhunsan tahay ama aad ka baqayso ama aad isleeda way u qarsoon tahay ama amuusan daacad ahayn, howlahaas laguma darsana, waa khalad, lamana ogolo. Dalaalatulmaqaal yaa la ictibaariyo la hormariyey? Meesha la ictibaariyo la hormariyeyna waa macluumu lkufri saabiqan maca dalaalati alxaal. Ka warrama marka qof aadan gaalnimo hore ku ogeyn oo shahaataynku ku dhawaaqahaya, gaalnimo hore kuma ogid, mid hadda ka muuqatana ma aragtid, wuuna shahaadanhayaa, wuu soomahayaa, wuu salaadahayaa, wuu tukanaya. Ka warrama ninkii gaalnimo lagu ogaa horaan ee haddana la dagaalamayay, ee xaaladiisu marka la qiimeeyey ay tusaysay inuu munaafiq yahay, dhawaaquu ku dhawaaqay ee shahaataynku ayaa leeyahy warkaasoo dhan waa idabdarro, shareecadu ma ogolo. Ninkaa wixii afkiisa ka soo baxay qabta, wa xisaabu cala Allah. Min baabi alowlaa marka waa maxay? Qof basharoo bini aadama ood nasal iyo asal midnaadan u aqoonin adugu, oo wuxuu qarsan aada ka warramin, tuhunka doontaba aad qabtidi, Yaa shahaataynka ku dhawaaqahaya, wuu tukanhayaa, shacaa'irta islaamka ka muuqata, maxaa u xukuma? Usaama ninkii lagu qabsaday iyo kaa kee mudan islaam in loo xukumo? Inaad ifahantaan baan rabaa. Usaama ninkuu eeday iyo Soomaalida geesaha waaweyn ee shahaadanaysa eed waxba ku ogeyn inaad islaamnimo u xukunto, kee la qaatay? Soomaalida geesaha waaweyn. Waan isfahanay ila tahay. Eebdarrada iska ilaaliya, khawaarijul casri warkooda iska ilaaliya. Dad islaam sheeganaya oo shucuuba oo mujtamacaada oo tawaa'if oo qabaa'ila oo dhaqan islaan iyo shahaatayn iyo salaad iyo calaamad islaan mooy wax kale aysan ku haynin iyo waxay ku gaalaysiinhayaan. Yaa Xasan Gurguurta dimuqraadi iyo Farmaajo waxay ahaayeen dimuqraadiyiin, hebel baa baarlamaane, awowgiibaa waa xeer xukumay, oo awowgii iyo Farmaajo iyo Gurguurtaanu maxaa iga galay? Maxaad igu aragtaa aniga inaan masaajidkaa sii galayo, soomahayo, on salaana tukanhayo? Intaa ii xukun. Dad ii xukumi weydo, xukunkaada waa maxay? Bacda iqaamati alxujati kaafir baa ta, adaa gaal ah, adigaa i takfiirinaya adoon gaalnimo igu haynin. Waxaan jirin ii xoqoqahay, shahaataynkaan ku dhawaaqayna aan tixgelinin, salaadaydii soonkana aan tixgelinin, adoon asal ii haynin oo gaalnimo taari aan igu haynin, i xukumanhaya waxaad xoqoqday bacda iqaamati alxujati calayka, maxaa tahay? Kaafir billaahi alcadiim. Warka inaad aad u fahantaan baan rabaa. Asalka marka dalaalat lmaqaal inay muqadamo tahay calaa dalaalat alxaal waxaa tusahaya xukmu nabiy sala allahu calay wasalam lilmunaafiqiina bilislaam. Nabi Maxamed baa munaafiqiintii Madiino islaam u xukumi jiray. Waxaana la og yahay muhaajiriin munaafiqiin ma lahayn, laakiin ansaar munaafiqiin baa muush ka ahaa, tif waa ka buuxeen. Dagaalkii Uxudood garanaysaan oy muslimiin aan kun dhannay u soo baxeen, 300 iyo jajab baa laabto munaafiqiin noqday. Muhaajiriin marka la ururiyo 300 200 ka dhig, maxaa soo hadhay? 900 oo laga gooyey 200, 700, 300 iyo jajab baa baxday. Ansaar wixii maalinkaa kala badh maxay noqdeen? Munaafiqiin kala badh. Iyagoo sidaa tahay baa nabigu wuxuu u xukumhayay islaam bidaahiri almaqaal. Islaamnimada ay muujisanhayaan ayaa loo ictibaariyey, loo xukumay. Howlaha kalena waa ka dhaaranay, ittakhaduu aymaanahum junnatan, rabbigeen baa ka yidhi. Idan munaafiqiinta islaamka loo xukumayo asalkoodu waa la yaqaano, gaaliya mushrikiin bay ahaayeen. Inay gaalnimo iyo shirki ka buuxuu ku dhex jireen waa la tuhunsan yahay. Asalkii saabiqa waa laga tegey. Dalaalatulxaal ama haalibkii iyo daahirkii badnaa lama ictibaarinin. In munaafiqiin iyo mukhlisiin ay wadaagayeen shacaa'irtii lama ictibaarinin. Nabigu wuxuu u xukumay calayhi salaatu wassalaam dadkii Madiine ku noolaa gaalaba tifa ka noqdeene adduunka inay yihiin muslimiin. Maxaa la ictimaaday? Dalaalatulmaqaal. Xaaladeedii lama eegin. Halkaa waxaa kaloo kugu jira, haddii beled iyo meel iyo goob iyo ummad la og yahay inay gaalana ku dhex jiraan, mu'miniinna ku dhex jiraan, munaafiqiinna ku dhex jiraan, oo kii munaafiqa iyo kii gaalka ahaaba ay muujisanaya islaamnimo oo la wadaagahayo shahaateynkii baa la wadaagahaya, salaadii iyo soonka baa la wada tukanaya, maxaa kuu tala ah? Waxaad aaminsan tahay Soomaalidan in badan oo ka mid a inay dimuqraadiyiin yihiin, qaybo inay calmaaniyin yihiin, qaybana ay suufiye mushrikiina yihiin, qaybo ay zanaadiqa yihiin. Laakiin adugu ma kala taqaanid. Kulligoodna calan waxay wataan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah iyo shahaateynkii howlihii bay acmaalulislaam baa ka muuqda. Ilaa nin walba goonidii wax ku ogaanayso, maxaa uu xugum ah? Islaamnimo. Nin walba ilaad goonidii wax ku ogaanayso dimuqraadiyada tuhunsan tahay iyo calmaanidu ay ka soo ifbaxayso aw jaamac Maxaa uu xukuma? Islaam. Ma dhihi kartid kuwii gaalada ahaa iyo calmaaniyiinta iyo dimuqraadiyiinta waxay muujisanhayaan shahaateynkii iyo salaadii. Mar haddii shahaateynkii iyo salaaddii ay muujisanhayaan mu'min iyo munaafiq oo la wadaagay, shacaa'irta waxay noqotay mid la wadaago, gaal iyo muslim ay ku dhawaaqahayaan. Saa darteed ma kala sooci karto muslim iyo gaal, kulli dushaan iskaga qabayna gaalo weeye. Waa edabdarrada ay wadaan khawaarij alcasr oo u baahan adduunka iyo addoommahadaba in laga dahiro oo laga badbaadiyo. Shacaa'irtu ama mushtarak ha noqoto ashacaa'ir adaahir. Horaan baa idiinsoo kala qaaday shacaa'ir iyo amaaraad, calaamaad, siima, hay-o. Horaan baan ka soo hadlay. Shacaa'irtii daahirada ahayd ee shahaataynku kow ka ahaayeen, salaad iyo zaka ku daba ruclaynhayee, xilligii Nebi Maxamed baa la wadaagayo mushtaraka ahayd, Madiinay mushtaraka ku ahayd, oo rabbigeen ka yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq. Suurado dhan lagu soo dejiyey oo saxaabadu qaybo ka mid a yaqaaneen, nabigu qayb yaqaanay, qaybna aan loo sheegin. Shacaa'irtii baa la wadaagaa. Xilligii Nebi Maxamed baa la wadaagahay, wuxuuna xukumahayey islaamnimo, ilaa nin walba iskii uu gaalnimada muujisto, caddaysto. Diintuna wuxuu Nebi Maxamed ku dhintay, diin dambe inoo iman doonta ma jirto. Ninka shariica jadiida la yimaada wuxuu qadanayaa xukumkeedii. Waxaa ku tusaya asalkaasi dhaqankii saxaabada, xerti iyo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigu geeriyooday oo xijaabtay oo khilaafadii muslimiintii ushooda uu Abubakar qabtay, waa kay murtadiin badan soo baxeen, qabaa'il badan ridoobeen, ilaa la yidhi goob islaam miidha uu joogo waxaa ka jirtay saddex meelood: Mako iyo Madiine iyo Baxrayn. Qolyihii reer Cabdilqayseed garanaysaa. Saddexdaa goobood mooyeen wixii kale waxay isdhexyaal buu noqday. Qabaa'il murtadiina, kuwo muslimiina, kuwo warkoodiiba aan la garanaynin, wixii o dhan baa qulbamay, waa laysku dhexyaacay, waa laysku milmay. Waxaa ka badbaaday reer Madiino iyo Mako iyo Baxrayn, oo meeshaada Qadar ay ku taalla waagaa ku oli jirtay ee Baxrayn la odhan jiray. Idan saxaabadii markay duuleen, qabaa'ilkii sidaa isku dhex yaallay ee murtadiin, qayb mutanabi'iin raacay, qayb mutanabi'iin iyagoo raacin axkaam islaam qaybo ka mida diiday oo yidhi annagu bixin mayno. Waxaasoo dhan saxaabadu waxay mariyeen meeshuu nabigu mariyay calayhi salaatu wasalaam. Ninkay shahaataynka ku arkaan calaamad islaam muujista, bannaankay ka marayeen. Goobtii laga aadaama bannaankay ka marayeen. Ninka ay ku ogaadaan si gooni ahaaneed in Musaylame iyo Aswad Al-Cansi iyo balaayadii Tuleyxat Alasad uu daba taagan yahay oo mutanabi iyo gaalnimo uu aaminsan yahay ama xugum sharciga uu gooni u diiday, ninkan bay la xisaabtami jireen. Gaalnimadii baa baahday, qabaa'ilka oo dhan baa bahashu dhex yaacday, waa la isdhaadhiyey, waa isnuugaysaa, dusha ha laga qabto, kulligood gaalo weeye, ilaa man calimna islaamahu waa diin lkhawaarij. Wixii islaam muujista waa muslim, ilaa man calimna kufrahu waa diin lmuslimiin. Waa inaad kala fahantaan diinulmuslimiin waa maxay. Wixii shacaa'ir islaam muujista meeshuu doonaba ha joogee waa noo muslim, ilaa man calimna kufrahu khaasatan. Baashi baa baahday, nin walba waa gaal ilaa man calimna islaamahuna waa maxay? Diin lkhawaarij wey. Iska ilaaliyaan laydinku gaadin baasha ayadaa. Saxaabaduna sidaa unbay mariyeen. Waxyaabaha kutusaya isagay riddadu u baahday xilligii saxaabada, Qataada wuxuu: lamaa maata rasuulullah irtadat alcarab. Nabigu markuu dhintay carab way ridowday. Carab baa lagu, maxaa yeelay badniday badnaayeen dadka ridoobay qabaa'ilka darteed baa kor looga qabtay. Ilaa ثلاثة masaajid: Masjid Alxaraam wa Masjid Almadiinata wa Masjid Albaxrayn. Caaisha waxay tiri: qubida annabiyu sala allahu calayh waali wasalam wartadat alcarab fanazla biabi Abubakar bay u jeedaa, maa low nazla biljibaali araasiyaati lahaadaha. Waxay tiri aabbahay waxaa qabsaday culays, haddii qowyaha waaweyn la saari lahaa burburin lahaa buu Abubakar u dulqaato, tunka saaro wax qaaday. Irtadat alcarab washra'aba annifaaqu bilmadiina. Meelka iska badaa bay jira. Carab baa ridowday, nifaaqi baana la soo luqunbaxay.
Sharaabadu waa maxay? Wuu shaygu hanqal taage ee dadka ka dhalabaxay kaa sidceliya ku samriyo habaas kugu reebaa la yidhaahdaa. Nifaaqibaaba geesa yeeshay Madiina bartankeeda. Ayadoo sidaa maxay saxaabo sameeyeen? Man adhara alislaama fahuwa muslim ilaa man calimna kufrahu khaasatan bay istaageen. Fawallahi ma ikhtalafa annaasu fii nuqtatin ilaa taara abi bixadiha wa canaa'iha. Waa xadiidku waad garanaysaan Caaisha. Dhaqankaa saxaabada ee Nebi Maxamed ay ka dhaxleen ayaa ummadda weligeedba lagu dhaqi jiray. Waxaa ku tusaya xilligii salafka dowladaa ridoobay, boqorradii muslimiinta maamulhayay baa diinka ka baxay cala taxqiiq, sida Ma'muun oo kale. Culummadii qudaadiiba waxay noqdeen jahmiya, muctasilo, zanaadiqay noqdeen. Kufrigii baa baahay, bulshadii baa lagu qasbayey, masaajidda muslimiinta lagu qorayay gaalnimada, mixraabka lagu qoray gaalnima lagu qoraya. Alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq, ninkii saa dhihi waaye faltudrab cunuquhu baa maxaariibta muslimiinta lagu qoray boodhar. Waa la isku imtixaanayey. Gaalnimada maanta adduunka jira laguma imtixaanahayo, waxaa doontaad samayni, ama gaal noqo ama muslim noqo, meesha doontaad mari. Gaalnimo la isku qasbi oo la isku imtixaanayo waa naadir adduunka maanta, inaad idinku raadsantaanba mooye. Mushaaraadkii baa la iska gooyey, shaqooyinkii baa la iska qaaday, waa lagu noolaan waayey bilaadii muslimiinta ee Ma'muun uu ka talinayay xilliga Cabaasiyiinta, waad garanaysaa. Iyadoo sidaa tahay gaalnimadu baahday, oy culummadii gashay, oy caamadii gashay, oo qudaadii gashay, oo dowladdii gashay, oo weliba waxay gaadhay maxaabiis muslimiina oo gaal laga soo furinhayo, dowladdu inay tidhi intaan la soo daynin maxaabiistaasi ha la imtixaano, intaan madaxa furashada aynan bixinin, in gaalada aynan ka soo furanin, ha la weydiiyo qur-aanku muxuu yahay, makhluuq ha loo daayo, ha haystaan, waa gaal kale, gaaladii yaan laga soo furan. Halkaasay baashu gaadhay. Wa maca daalika salafku maxay yidhaahdeen? Ninkay gaalnimo ku ogyihiin madaxweynihii oo kale ah ama oday qaadi oo kale ah hoostay ka xaray, bulshadiina maxay u ahayd? Muslimiin. Cabdiraxmaan Mahdi waxay la gaadhay inuu yidhi haddaan awood leeyahay maanta oon tabar leeyahay, baashu say u baahday, buundada magaalada Baqdaad Dijland fadhiisan lahaa buuri, waagu markuu baryo seefna waan la soo bixi lahaa, ruuxii maraba waxaan dhihi lahaa maadaa taquulu fi lqur'aan, maadaa taquulu can ilqur'aan? Ninkii yidhaha waa kalaamullahi hayru makhluuq, soco hore u soco buundada. Nin kale intaan qoorta ka goyo waabay ku ridi lahaa. Wuxuu aaminsan yahay gaalnimadu inay baahday oo aad iyo aad u faaftay. Wa maca dalik bulshadu maxay u tahay? Muslim bay u tahay. Wuu ku daba tukan, wuu ka guursan, wuu ka waa islaam bay u yihiin. Maxay muujisanayaan? Islaamnimo. Salafku halkaasay la gaadhay. Wakiici baa sidaa yidhi, Cabdiraxmaan Mahdi baa yidhi, Yaziid bin Haruun Alwaasiti baa yidhi. Sayidina Axmed Xambal waxay la gaadhay xilliga ayada inuu yidhi salaada nimaydan ku kalsoonayn hagu daba tukanina istixbaaban laa wujuuban. Masaajidda markaad tagtaan Baqdaad iyo dhulkan dowladdu ay ka taliso, yacni baashu meeshay marayso, a'immadii masaajidda waa la buuxsamay. Wuxuu yidhi markan laa tusalli ilaa khalfa man tathiqu bihi. Sheekhulislam wuxuu yidhi waa istixbaaban laa wujuuban. Halkaasi baashuu la gaadhay. Ibn Maciin wuxuu yidhi gaalnimadu markay baahday, khal qur'aan markay baahday kadib, jumco walboon tukado 50 sano waan soo celiyaa buuri. 30 sano wixii jumcoon tukado waan tukadaa, duhur baan haddana iska tukada, imaamkaan iskala tukan jumcada waan iska dhegaysan, waan tukan, haddana afar ragcadood waa daba taal. Maxaa dareenkaa ku keenay? Jumcadii buu ka shakisan inay ansaxday oo imaamku u yahay muslim. Baasha halkaa gaadhay bulshadu maxay u ahayd salafku? Muslimiin. Culayskaas idinku weli maydan arag. Culayskay salafku soo mareen xaggana ay sunnada waafajiyeen, idinku weli idima qabsanin, waad kibirsantihiin. Wamaca daalika addoommadii iyo bilaadii alcibaad walbilaad ma aysan takfirinin, nimaysan gaalnimo gooni oo ku ogaanin. Salaadda ixtiyaad bay sameeyeen, waa u dadaaleen min duuni takfiiri shucuubi walmujtamacaat, ku khaldamina. Haddaba istixbaaban imaamaadan iska hubin, haddaad ku kaloo isku hubta helaysa iska aad, laakiin kaa aad ka shakisan tahay tuumaha ku xukumin, waxbaa takfiirin. Aduu salaadaadu meel aad ku qalbisantahay geyso haddaad heli kartaba, laakiin tuhunkaadii ha igu xaqiijin, ha igu takfiirin, aad iskaga heri hawsha ayadaa laska ilaaliyo.
Mihaal kale aan idin siinaya, dib baa idiin celinaya xilligii Abubakar Sidiiq, hawl qadiyad aada u xoog u culus. Nin la odhan jiray waxaa jiray Calqama ibnu Cilaatha Alcaamiri, Calqama ibnu Cilaatha Alcaamiri radia Allahu tacaala canhu. Sanadkii Maka la furtay buu islaamay, kadibna dib buu u noqdo, waa ridoobay. Sanadkii Daa'if la furtay Shaam buu aaday oo xagga Nasaaru u cararay. Markuu maqlay suubanaha geeriyadu xijaabtay ayuu soo orday. Qabiil reer Bani Kilaab, reer Bani Rabiica ahaa buu u yimid oo wuxuu oo riddadu ku dhex badnayd buu dhex fadhiistay, ciidan buu ka urursaday, saldhig weyn buu samaystay, gebagabuu dhigay, xagguu u duulay, muslimiin dhibaateeyey, xagguu u duulay, ciidan badan buu isu keenay. Abubakar Sidiiq baa loo sheegay, waxaa lay ninkii hadda kor islaami jiray ee kadibna ridoobay ee Shaam u cararay wuu soo noqday oo meel meeshan uu ciidan ku diyaarin hayaa uuna kugu soo maqan yahay. Wadaad Qacqaac ibni Camr la odhan jiray buu ciidan u dhiibay Abubakar. Wuxuu ninkaa dhasha soo dhigo, warkiisa ii keen, isagii wuxuu hayaba. Isagoon ogeyn oo warmooga ah yaa ciidanka muslimiin dul fadhiistay, yuu dul fadhiistay. Hal dhumi hal dhaan racaa laga dhigay, wuxuu hayoo dhan baa gacanta lagaga dhigay. Asagoo faras dheereeyo uu diyaarsaday, fulay waa carar badan yahay, oo meel ku xidhay buu dusha kaga dhacay, baxsay isagoo la qaban wa. Inta kalaa la junjuunsaday. Haweenaydii uu qabay iyo carruurtay dhashay baa ka mid ahaa khanaa'imtii sabaa'idka lasoo qabtay. Koox ragana waxay dhi annagu muslimiin baan nahay oo ninkan sidiisuba xalay un baan la barinoo meesha danbaan ugu qabatay, waa soo dugraacnaye, ka mid ma nihinba ciidanka. Islaantina waxay tidhi anugu ninkayga hadduu gaaloobay aniya gabdhahaygu maanan gaaloobin bay tiri. Qacqaab bni Camr iyo saxaabadii hawsha baa ku adkaatay. Waxay dhawaan in loo geeyo madaxweynaha muslimiinta wixii ay birtu qaaday iyo ninka carar la gelay kuwan ku haya iyagoo saldhigga milatariga gaalada murtadiinta fadhiya muslimiin baana ku hay iyo islaantan doodaysa iyo gabdhaheeda ha loo geeyo Abubakar Sidiiq, khaliifata rasuulillah ha loo geeyo. Khaliifatu rasuulillahi baa loo keenay. Way la dooday oo fiirsaasay, waxay yidhaahdeen annagu meesha un baan joognay, walam numaali, lam numaali Calqamata calaa kufrihi bay dheheen. Dagaal maana ka qayb qaadanin, ma aanan ku taageerin mutanabi'in, maanan meeshan uun waan iskala deganay, qayradun baan iska dhex fadhinay. Islaanta waxay tiri ninkaygu hadduu gaaloobay anu ma gaaloobin, gabdhahayguna maxaad nagu haysataa? Dagaalla ma aanan gelin, muslimiin wax maana dhibaataynin, maxaad nagu dilaysaa? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi sii daayay, waa muslimiine. Xaggee laga qabtay dadkaas? Saldhiggii milatari ee murtadiinta, qalca milatari. Maanta idinkaad ugu daadataan idhaa oran xalay baan meeshan soo marti galay ee kamid waxba kama jiraane. Intuu noqon lahaa murtad baxsaday, muslim dhintay ha noqdo inaad dhihi lahaydeen baan u malay. Soo ma saasay u dhowdahay? Degdegiinna naqaan haddaad Soomaali tihiin. Waa warkii uu Qaadi Ciyaad ka sheekeeyey, muslimiin sunniyiin iyo raafida ku dagaalamay Maqrib hadda ka hor, qarniga shanaad, qarniga afraad hijrada. Wadaadihii baa intay raafida iska dhicin waayey bay caamadii baa gadooday. Nabiga lacaayaha iyo saxaabada lacaayah iyo Caaisha iyo aalubeytki waxay bay aad uga kululaadeen, weerar bay qaadeen, mujaahidiin caamaha soo baxay. Raafido intay qabteen bay eber ka dhigeen. Raafidadu meelahay deganaan ama awoodda ay ku lahayd waxay ku arkeen oo dhan bay dileen. Kuwo sunniyiin ay soo qabteen. Muftigii caamada lookaasna caamay ah oo sunniga ah, waxay dadkan xukun xageed ka soo qabateen? Saldhigyaashii iyo tuulooyinka raafidadan ka keennay. Wuxuu yidhi hadday sunniyiin yihiinna jannada u dedejiye buuri, jannada ha loo dejiyo, hadday raafido yihiinna naarta ha loo dejiyo, kulli hala laayo buuri, kulli hala laayo. Midna waxaa loo dejinayaa jannada ha loo sii hormariyo, midna naarta. Wax baxsada hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Marka Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi fakaana lacnat Allaahi buu ahaa ninkaas cala raafida wain akhtaa ama gafi. Wuxuu lacnad Ilaahay soo diray oo ku baabiyey raafidu ahaa. Waa mujtahidkii caamayga ahaa wey. Marka hawshaas oo kale mujtahid ma jire, laakiin waa un khalad dhacay. Waxaa weeye doodeed waxay dhaheen maa dambuna fima sanaca Calqama. Waa qolyihii raggaa ee doodaya, anugu kamid maanan hayn, waan soo dabraacnay uu yidhi. Wa qaalat zawjatu in kaana Calqamatu kafara fa inii lam akfur ana wala bnatii bay tiri.
Ninkan hadduu gaaloobay, aniga gabadhaydu maanaan gaaloobin. In la kala baxo wey. Haddii marka hore seeftu ay qaadi lahayd oy weerarka ku tegi lahaayeen, xukunka adduunya waxay noo noqon lahaayeen aakhira Allah xukuman hayee, gaalo dhammaaman bay noo ahaayeen. Laakiin hadday baasha tafsiil timid oo tamakun yimid oy qudra timid, ruuxuna uu shuba sheeganayo, waa in hawshaa la iska hubsado, laga fiirsado. Calaa ayati xaal, ninka Calqama ah waagi dambe wuu islaamay, khilaafa Sayidina Cumar buu soo noqday. Fa aslama wa xasuna islaamuhu, islaantiisiina dib bay ugu noqotay binnikaaxi alawali, iyadoo nin dambe guursanin buu soo toobad keenay. Shaahidka qisada maxay tahay? Qisada waa qisa aad u muhiim oo Sayidina alimaam Axmed bin Xambal, ahlu sunna, imaam ahlu sunna waljamaca, uu xujaysto, aad u jecel yahay wey. Maxal shaahidkooda waxaa maxay? Saxaabadu ma aysan takfiirinin kumanaysan gaalaysiinin dadka ayaga ah bimujarad inay dhex joogeen daaru lmurtadiin ama daaru ridda ay joogeen, inay joogeen mucaskarkii riddada, inay qaraabadii murtadkii abbaanduulaha yihiin ma aysan ku takfiirinin. Ayagoo wax walba uu muxtamal yahay yaa waxay ictibaariyeen dacwadooda ay sheegteen dalaalatulmaqaal oo islaamnimo ah. Dalaalatulxaal maxay keenaysa? Inay murtadiyiin bay keenaysaa. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Maxaa ku dhex dhigay saldhigga malatari ee murtadiin haddaadan murtad ahayn? Eentan maxay tahay? Marka la qabtay sidiisuba shaydaan inuu calaacalo oo yidhahdo anuu ma ahayn waa lagu yaqaanaa. Fircoonna waa laga diiday, falama ra'u ba'sanaa wey, managaad noo nacnacaleediin, seefta mariyay noqon lahayd dalaalatulxaal. Laakiin ma aysan yeelin saxaabadu, dalaalatulmaqaal bay ictibaariyeen oo waxay tuureen haalibkii daahirkii, dalaalatulxaal xaggay iska dhigeen ilaa ay hubsadaan gaalnimada hubsadaan. Maxaa yeelay lianna alislaama yahbutu bilixtiyaati bikhilaafi alkufri cinda ahli ilcilm. Islaamnimada ixtiyaad baa lagu sugi karaa, laakiin kufrigu ixtiyaad laguma sugo. Islaamku adoon hubin inuu ruux muslim yahay ama daliil cad baan u haynin, waxaa loo xukumi karaa oo la ictibaarin karaa ruuxu inuu muslim ixtiyaatan, ixtiyaatan. Laakiin ruuxa lama xukumi karo kufri iyo inuu kaafir yahay, murtad, ixtiyaatan. Farqi baa u dhexeeya masalada, waa in aada loo fahmo qadiyadda. Marka Axmed baa qisadaa intuu wariyo tacliiq wuxuu uhi: ma axsana maxtajat imra'atu Calqama ibni Cilaatha على أبي بكر الصديق فقالت: إن كان زوجي كفر فإني لم أكفر. ما أحسن ما احتجت عليه، ما أحسن ما قالت. Imaam Ahlu Sunna sidaa leh wuxuu leeyahy waa sax wey. Dad murtadiin lagu sheegay oo qabaa'ilo waagii dambe xilligii Sayid Axmed Xambal meelo badan intay ka baxeen muslimiinta nasaaradii lagula dagaalamaya Shaam oo howlahoodii labsi ka yimid baa su'aalo badan laga weydiiyey. Asalkan la cuskaday, wixii caddayn lagu hayana ha la takfiiriyo, wixii aan caddayn lagu haynin ha la mariyo, dacwada ha loo ictibaariyo binaa'an calaa siirati Abubakr Sidiiq fi lmurtadiin. Xadiidkan uu xujaysan jiray Ibn Siriin uu warinay. Inaan soo gebagabiyaan rabaa qodobii dhowrka. Marka waxaynu soo marray ninkii shahaataynka la yimaada, man adhara shahaadatayn calaa wajhi aliqraar min gayri kufrin saabiqin falxukmu biislaamihi waa maxay? Waa mujmacun calayhi. Axadkii noo yimaada ee muslimiinta u yimaada shahaataynkana ku dhawaaqa asagoo le islaamka inaan soo galaan rabaa, gaalnimo horena aan lagu ogeyn ama ha lagu ogaado, maxaan u xukumaynaa? Islaamnimo. Ninkii noo yimaada yidhi islaam baan rabaa, shahaataynka loo qabto, waxaan xukumaynaa muslim yahay, ama kitaabi ha noqdo ama majuusi ha noqdo horaan ama ha ahaado nasraani ama ha noqdo saabi'i qolyihii shanta ama wathani ha noqdo. Waa man jaaa bishahaatayn calaa wajhi aliqraar. Haddii gaalnimo hore lagu ogaa, tafsiilka xaadiidka ahaa ay Xanafiya keeneenee bidciga ayaan ka niqaashnay baa ku jira, isaguna waa idiin sheegay inuu baatil yahay. Haddii ruuxa shahaataynka la yimid calaa wajhi liqraar oo la yimid si ogolaasho iyo yeelid oo la yimid, gaalnimo aan lagu ogeyn horaan, In islaam loo xukumo masalatu ijmaac, iyadu midda iyada ah khilaafna ma laha, laa xanafi walaa murji baan ugu khilaafsanayn, waa masala ijmaaciya, majhuul xaal wey saabiqan. Ninka warkiisu hore aan war loo hayn ee yidhi shahaatayn lagu arko ama calaamad islaam lagu arko ama lagu arko shaciiro islaam in horaanna xog hore iyo gaalnimo laga haynin, in islaam loo xukumo oo muslim weeye la yidhaahdo bishaciirati aw bilamaarati aw bishahaadatayn waa maxalu ijmaac, wax khilaafana kama jira haba yaraadee. Ninka qadiyadda nuqdadaa nagu khilaafana laga waaban mahayo in hoosta laga xariiqo. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Khilaafka xaadidka ayuu ku jiray kitaabiga nasraaniga ama yuhuudiga aan tafsiil gelinin shahaataynka macnahooda ama aan ka beri noqonin diinkiisi hore siday qabeen xanafiyadu, ayadna inay bidco tahay baan hawshaa soo tilmaanay. Tafriiqa asagii ay xanafiyadu keeneen waa takfiif bidci ah, maxaa yeelay sababkii cuskadeen iyo waxay ku dhiseen waagi horena wuu jiray xilliga Nebi Maxamed iyo saxaabadu, maanicna ma jirin. Shayga asaga in lala yimaadana waa bidci. Khilaafkooda marka xanafiyada ah waxaa ka horreeyay ijmaacu saxaabati wataabiciina waman tabicahum biixsaan, marka ictibaar ma laha. Culummada soo guuriye marka annaatiqu bishahaadatayn, ninka shahaadateyn ku dhawaaqay in loo xukumo islaamnimo loo xukumo, laba mid un weeye: inay u arkaan khilaafka xanafiyadu inuusan ahayn khilaaf muctabara, leanna waa khilaaf xaaditha bacda ijmaacin saabiq oo ijmaaci saxaabada iyo taabiciintu ictibaar yuu eegaya. Axmed baana ka mid a ragga noocaas ee saas u dhaqmay, inkastoo usan tasriixinin ijmaaca. Ragga marka ijmaaca soo guuriya waxaan leenahay imaa inaysan tixgelinin khilaafka xanafiyada ahlura'yiga, iyo imaa inay u arkaan annaatiq bishahaadatayn ninkii tafsiil geliya shahaadateynka een ka bixin wax kala sheegin welina ma khilaafsano. Waxaan qirahaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa anna maa jaa bihi muxamadun xaq wa atabara'u min kulli diinin siwa alislaam. Howlaha aad daruuriyantee daldasha waxay leeyihiin waxay ku hoos nicmaysnayd laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Tafsiilkan duuduubkiisi baa lagu siiyey, haddaad faahfaahisay iyo haddaad duduubto waad ku islaami labaduba. Marka inay u arkaan khilaaf aan dhaawacaynin ijmaaci iyo inuusan muctabarba khilaafkan, labadaba way dhici kartaa. Calaa ayati xaal, ninkii la yimaada shahaadateynka calaa wajhi aliqraar waxaad ka soo qaadaysaa culamo allah annahu kafara bitaaguut wa annahu aamana billaah wa annahu barii'un min kulli diinin siwa alislaam. Wax walbaad ka soo qaadaysaan, weliba waxaad ka soo qaadaysaa inuu iltizaamo qaayibay oo qaatay oo uu aqbalay shareecada islaamka jumlatan wa tafsiila. Furihii buu la yimid, wixii kalena waxaan leenahay la imow tartiib tartiib, mid walba xilligiisa, salaada wakhtigeeda, soomka bishiisa, zakadu sanadkeeda, saa wad baan leenahay. Ruuxa shahaataynka la yimaada waxaa laga soo qaadaya shareecadii islaamka oo dhan inuu qaatay, aqbalay, qoorta uu u ritay, hadhowna xukumkeeda baa ku dureersanaya. Faman yakfur bitaaquuti iyo wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaahi iyo howlahaaso dhan waxaad leedahay ninka shahaataynka la yimaada hee waa kaafirun bitaaquuti mu'minu billaahi daahira. Ninkaas waa multazim lishacaa'ir alislaam, saasaad ictibaarinaysa. Hadhow marka hadduu salaadii diido matalan ama zakadii diido, waxaan leenahay waa tafsiil haadim lilasli ah. Faracaan uu diiday iyo tafsiilkan dambe uu diiday wuxuu duminhayaa asalkiisi hore, ogolaashadii iqraarka hore buu ka noqonaya. Waa nin goryo noqday oo raadkiisi dib u qaaday, murtad ha loo dilo, qoorta ha laga rido. Masala marka imanaysa oo ishkaal halkaa idinka imanayo, haddii annaatiqu bishahaadatayn, ninka shahaadateynka ku dhawaaqa, in islaamnimo loo xukumo ay tahay macluum min addiini bidaruura, masala ijmaaciyana ay tahay, maxaa Usaama ibnu Zayd loo takfiirin waayey iyo ragga la midka ah? Waa inaad ishkaalka ka jawaabtaan. Shahaadateynka ninkii la yimaada calaa wajhi liqraar islaam in loo xukumo, waxaad tidhaahdeen oo sheekhu islaam ku tigtigsaday oo Ibn Rajab ku tigtigsaday Oo ninka la yidhahdo Maxamed Nasr Almarwasi oo ka sii horreeyo qarniga saddexaada ku tagtiirsaday, oo aimo badan oo dhowr iyo tobanan soo guurinay ay sheegeen inuu yahay macluum min addiini bidaruura, masala ijmaaciya qadciyana ay tahay. Usaama ibnu Zaydi rag lamidana waxay dileen annaatiq bishahaadateyn bay dileen. Maxaad kaga jawaabaysaan? Waxaa lagaga jawaabayaa waa iska dhib yar tahay. Ninka shahaadateynka la yimaada, ogolaasho wejigeedna kula yimaada, in islaamnimo loo xukumo ma masala caqliya mise waa xukum samci ah? Hadalku waxaa xer buu u dhacaya, aniga hadda caama lama hadlahayo. Waa xukum samci ah. Ma arrin caqligeenna aan ku ogaanaynaa mise waa xugumuu caddaynayo suubanuhu calayhi salaatu wasalaam? Waa xugum suubanuhu caddaynaya, masale caqli lagu ogaada ma ah. Ayib, mar hadday xugum samci ah uu yahay, xukumka samciga ah ee kitaabkii sunnada laga sugahayo ee khabaru alambiyaa warusul ku sugnaanaya, wuu iskhilaafay karaa axwaashiisi iyo awqaadiisi iyo ashkhaasiisuba. Saa darteed intiqaalu dhanniyi, intiqaal alsamciyi min aldhanniyi ila alqatciyi waa mas'ala mabxuutha fi lusuul. Wixii akhbaar ku saabsan daliilkii dhanniga ahaa, daliilkii samciga ahaa ama xukunkii samciga ahaa, bikahrati aladila buu mar wuxuu noqonayaa daruuri qadci ah, biqilatiha wuxuu noqonayaa dhanni. Intishaarka cilmigu uu baahay buu noqonayaa shay daahira. Mar cilmigii baa qarsoomaya oo yaraanaya, khafi buu isu bedelaya. Qolyaha waxay aakhiru zamaanku ku badbaadi doonaan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Salaad ma yaqaanaan, soom ma yaqaanaan, xaj ma yaqaanaan, zaka ma yaqaanaan. Adraknaa aabaa'ana wahum yaquuluuna la soo istaagaya. Tunjiihim, xadiidka Xudayfa waad garanaysa, cinda indiraasi asunani waasharaa'ici, cinda futuuri asharaa'ici iyo bidaayadii waa isku mid. Bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban wey. Idan waxaan leenahay cismatu naatiqi, cismatu dami nnaatiqi bishahaadatayni wasayfu calaa ra'sihi lam yakun macluuma min addiini bidaruurati min diini arasuuli fi awaa'ili cahdi tashriic.
Nama soo gaarin.
Laakiin dabayaaqadii dambe wuxuu noqday macluuma min addiini bidaruurati mujmacun calayhi cinda asaxaabati. Waa in la fahmo warka, inaad fahmateen bay ila tahay. Ninka shahaadateynka ku dhawaaqa, seeftoo madaxa ka saaran, in Islaam loo xukumo oo seefta laga daayo, bilowga hore islaamka iyo diinta intii la cadaynaya, saxaabaduna ay duulaayeen, nabiguna noolaa, siday hadda u caddayn mas'aladu waagaa oo maysan caddayn. Nabigaa waabiyey, celceliyey, la dagaalamay, kadib bay ogaadeen saxaabadu u caddata hawshu. Marka hore waxay taagnaayeen hawshii Fircoon weeye, alaana waqad casayta qablu wa kunta. Fircoon baa laga diiday laa ilaaha ila Allah, Muusa rasuulullahi baa laga diiday Fircoon. Maxaa looga diiday? Wasayfu calaa ra'si lagama dhegaysanin. Qur-aankuna maxaa ku yimid meelo dhowra, aayado isku macnaa: falama ra'w ba'sana, falama ra'w ba'sana qaaluu aamana billah waxda wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Qaacidat lqur'aan waa sida qur-aanka meelo badan akhriya. Hal qowl qolaa laga soo ilaa qawma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum la yidhi. Dadka kale waa maxay? Warinta berisamaadka islaama baashu hadday madaxa midicna timaado, cirku isoo xidhxidho, guuxu bilowdo, cincic la yeeli maayo cabaad. Saxaabadu maxay u arkaayeen? Ninkii suu noogu lisay seeftii waranka markaan la dulfuulay caac yidhi, warkiisu waa maxay? Warkii Fircoon weeyay taagnaayeen. Laakiin bayaanu rasuul alqaatic iyo dagaalka nabigu u galay fii bayaani almasaa'il ee saxaabadiisu uu la galay, masalada wuxuu isu beddeshay masale aan aqbalin muran dambe. Usaama ibnu Zayd haddii loo cudur daaray maalinkaas, adugu Maanta laguu cudurdaari maayo, malagaabaa galay. Sayidku wuxuu mowdku gaardiy markay madaxa taageeni, marka mowdkaa gaardiyi haddaad maanta masaladaa ku margato, maxaa yeelay oo tan anu Usaama oo kale aan ahay aad tidhaahdo, xilligiisana ma joogtid, ta'wiilkiisana ma lihid, xaaladduna xaaladdii ma aha. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Masaladu marka waxay u khuduucaysaa un keliya aljahlu bisharaaci bay hoos tegaysaa. Aljahlu bisharaac waxaan isku ogeyn kufri ma aha. Ta'wiilka saa'iqaana waa nowcu min aljahli, ta'wiilka aan saa'iq ahayn oo cunabaynina waa nowcu min altakdiibi liakhbaar illaah. Istixlaalkuna waa laba qaybood, mid gaalnimo keenay iyo midaan keenin. Midka gaalnimada aan keenin jahli buu u laabtaa, midka keena gaalnimadana takdiib buu u laabtaa. Hawshaa ha la ogaado. Saa darteed Abu Tayib Atabari min aimati Shaafici asxaab alwujuh 450-kii dhintay iyo wuxuu ka hadlay mas'aladii ahayd Qudaami Madcuun khamruu bannaystay baa la sheegay, maxaa loo takfiirin waaye? Aayaddii Maa'iduu akhriyey ee laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii ma tacimuu, aayadaad garanayseen yuu ta'wiishaday, khamruna cabbayoo maxaa loo takfiirin waaye? Istixlaalu khamrina waxay dhaheen culummadu, idinkuna aad og tihiin inay tahay kufri akbara macluum min addiini bidaruura, waman istaxalla alkhamra kafara. Wey muxuu wadaadkaa Badriga u gaaloobi waaye? Hadal aad u qiimo badan buu leey ninka faqiiha asxaab alwujuh ee Shaaficiyeed. Wuxuu yidhi fii dalika alwaqti, xilligaa Qudaam Madcuun masalada uu ta'wiishaday, ayadan Maa'idana uu ku simbiraxday, kaana ta'wiilu saa'iqan, uma xurima ata'wiilu biijmaaci asaxaaba, ama uma xaruma ata'wiilu biijmaaci asaxaaba. Wahada kama naqulu fi ana man istaxalla alkhamra kafara, wqad kana Qudaamatu istaxallaha walam yakfur liana ata'wiila kana saa'iqa. Waqad ixtaja Qudaamatu biqowlihi tacala, aayaddii buu sii daayay, fabayana lahu asaxaabatu ana hadihi alaaya nazalat fi man maata qabla nuzuuli taxriimi alkhamri wa ana taxriimaha caamun fi jamiici annaasi, waajmacat asaxaabatu cala dalika, wa kana man ictaqada ibaaxataha bacda dalika kaafira liannahu yakunu mukadiba lirasuli lah sal slam fima culima taxriimuhu fi shariicatihi daruuratan, waijmaacu alkhaasati walcaamati calayhi, wallahu aclam. Altacliiqat alkubra, sharxu Mukhtasar Muzani, mujalladka 17aad, safxada 460, hadalka qiimadan ka akhriya. Warkiisa aad baad u fahanteen lianna talabatu cilmi aan la hadlaaya. Warkiisu waa cadiya sheekhu, wuxuuna marka sidaa uu Qudaamo oga jawaabay waxaad ogaga jawaabtaa tii Usaama ibnu Zayd, weliba iyadaa ka daran oo Qur-aanka oo dhan baa xoojinaya ta'wiilka Usaamiya saxaabada lamidka ah. Laakiin waxaa weye masaladu waa masala maxsuuma binnasi walijmac bacda dalika. Wixii ka horreeyey ta'wiilku macduur, ruux waa loogu cudurdaa, amaa hadda maya. Qaadi Abu Yacla baa asagu hawshaa lamida ka hadlay oo wuxuu yidhi Camr Macdikarib iyo Qudaam Madcuun baa khamro banaysto, alkhamru mubaaxay dhihi jireen, aayaddaasayna xujaysan jireen Maa'iduu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi falam tukafirhum asaxaaba bihada alqowl, laguma takfirinin, wa bayanuu lahuma alxukma fi dalik liannahu lam yakun qad daharat axkaamu ashariicati fi dalika alwaqti duhuuran caaman, walow qaala bacdu almuslimiina fi waqtina hada lakafarnaahu liannahu qad dahara taxriimu dalika. Halkaasuu la maray. Asna hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Ibnu Qayim wuxuu ku tiriyey hadalka qaadi Abu Yacla, waxaa ugu horreeyey Abu Tayib Atabari, inuu yahay min badaaci alfawaa'id. Kitaabkiisa Badaaci alfawaa'id buuna ku keenay oo wuxuu ka soo qaaday min alfawaa'id alcilmiya alatii afaadaha alqaadi Abu Yacla buu ka dhigay mujaladka saddexaad, safxada 1010 ka fiiriya Badaaci alfawaa'idka Ibnu Qayim. Asalkan qudhigiisa wadaadahoo dhan waxaa ugu horreeyey faahfaahiyey alimaam Alkhaaabi fi sharxi Albukhaari wa fi sharxi Sunan Abi Dawud, laakiin labadan wadaad hadalkoodaan si fiican u jeclaystay inaan soo guuriyo saad u fahantaan. Ishkaal kalaa marka taas halkaa ka ogaada, waa ishkaal yimaado ay celceliyaan mucaasiriintu, wadaaduhu ku raftaan. Maxaa masaladu hadday sidaa tahay oo macluum min adiini bidaruura ay tahay oo masale ijmaaciya ay tahay in ninkii shahaatooyinka ku dhawaaqa calaa wajhi aliqraari wasayfu calaa ra'si, xilli kale iska badaaye, in islaam loo xukumayo waa ijmaaciye, maxaad u leedihiin? Hadday tahayna loo takfiirin waayey Usaama ibnu Zayd waa inaad qaabka uga jawaabtaan oo tirahda masalada faham, way kaa hoos baxday, macaamay baa tahay mise culumaan baan kula hadalaa? Diintu ma kuu qaybsantahay mise waa hal sallad bay kugu jirtaa? Masaa'ilku ma isku daraja mise waa kala darajo? War adugu sidaaduba maxaan kugu soo hagaagnaa? Waa in horta layswarsadaa fiican oon aan marka horeba laisku xakaarin. Ishkaal kalaa imanayo hadda idin sugahaya. Aayaddii Suuratu Tawba, laba aayadood bayba ahaayeene, mid unaan ka soo qaadano. Fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum faikhwaanukum fi ddiin. Ayadna waa laydinka rabaa ishkaalkan inaad ka jawaabtaan. Ilahi wuxuu yidhi hadday toobad keenaan oo shirkay ka toobad keenaan, salaadana oogaan, zakadana baxshaan oo dhiibaan, waa walaalihiin xagga islaamka. Wejigooda ka leexdoo faraha ka qaada, muslimiin weeye. Waxaan la isku ogyahay almucallaqu bishartin waa cadamun cinda cadami shartihi bilijmac. Shayga xukumka shardi lagu xidho, shardigiisi haddii la waayo asna ma jira. Hadde ma tamise maaha? Salaadda maxaa lagu xidha? Weysiya dahaara loo shardiyaa. Weysiya dahaara haddii la waayo maca alqudrati calayhi, maca alqudrati calayha, salaad ma jirto haddii la awoodi kara. Marka shuruuddu way dhacdaa cinda tacadur, hay dambayse waa baxdi kale. Shuruuddu way dhacdaa cinda tacaduri, masaa'il kale wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa iyadoo la awoodi karo, shardigu haddii la waayo, shaygii loo shardinaya asna ka kac weye, ma jiro. Haddaba maxaa la yidhi? Hadday shirka ka toobad keenaan oy salaada tukadaan oy sakada dhiibaan, waa muslimiin. Intaa haddaysan yeelinna muslimiin ma aha wey daahirku. Qadiyadda marka jawaabteedu waa maxay? Waxaa leeyahay aayadda towba way dhib yartaa, waxay kulmisay ibtidaau alislaami wa dawaamuhu. Fain taabuu can ashirki wa aslamuu wey. Altawbatu can ashirki hiya alislaam. Fain taabuu waa maxay macnaheedu? Fain nataquu bishahaatayn wey. Soo ma fahmaysaan waxaan u jeedo? Fain taabuu maxaa laga wadaa? Khawaarij alcasri. Fain taabuu can ashirk, can ashirki waxaa towbadeeda waxaa kugu filan hee annutqu bishahaatayn, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuul. Ruuxuu yidhi maxaan ka soo qaadaynaa? Annahu taaba can ashirki, annahu taaba can ashirki wa tabara'a min kuli millatin siwa alislaam. Idan multazim liaxkaami alislaam, waa muslim buuxaan leenahay, kamaandho buuxuuna xaq u leeyahay. Hadhowna waxaan ka rabnaa hawlihii daba taagnaa kamaandhaha oo salaadu kow ka tahay. Aayaddu waxay kulmisay islaamka bilowgiisii iyo wixii uu ku sii jiri lahaa oo salaadu kow ka tahay. Qur-aankuna sidiisuu markuu masaa'ilka dhigahayo labada darafba wuu ka maraa, calaa wajhi alkamaal waltamaam buu u caddeeyaa. Haddaad diidaan soo ma aha, waa ijmaac aayaddu inay tahay matruuku daahir. Haddaad ka fahmaysa adugu nimaan salaadin ama zakaynin islaam ooma asaxay, haddaad ka fahantay oo aayadda daahirkeedaa ku tusahaya, daahirka waxaan ku waa matruukun bilijmaac. Warkaa ma fahanteen? Laakiin aayadda daahirkeeda kuma tusahayo muslimiintu waxay ay ka tageen, lianna ijmaacu waa maxay? Waa mubayin lilkitaabi wasunna, ma aha mukhaalif lahuma. Adiladuna cilaaqada ka dhaxaysa waa tacaadud, inay iskaalmaysatee ma aha inay isburiso. Hawsha hawl ku saabsan baa idinku dul akhrinaya. Alimaam Cabdullahi Almarwazi, Maxamed Nasr Almarwazi, 294 jiduu geeriyooday, 80 jir ama isagoo 90 jir ah. Tacdiimu qadri salaa ka firiya safxada 467, muxuu yidhi? Walaa yamtanicu jamiicu lummati, walaa yamtanicu jamiicu lummati an yaquuluu lilkaafiri ida aqara bilisaanihi faqaala ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah qad aslama. Walaa yamtanicu jamiicu lummati an yaquuluu lilkaafiri, saa hadduu yeelo, qad aslama, wuu islaamay inay dhahaan, qabla an yusalliya wa qabla an yasuuma, intuusan tukanin ka hor oo uusan soomin ka hor hadduu shahaataynka gaalku la yimaado, muslimiintoo dhan ruux diidan ma laha, qof diidan ma jiro in la yidhahdo qofkaasi gaalkaasi wuu islaamay.
Diinka islaamku soo galay qabla an yusalli wa qabla an yasuuma. Aayaddana maxay tahay? Ma aayadda qur-aankay ka tageen marka muslimiinta o dhanba? Walaa yamtanicu jamiicu lumma, jamiicu lumma. Ninkii diida asagu ka mid maa ummadda soo maha? Xaraaqisadu ummadda kuma jiraan. Ogow hadda, an yaquul likaafiri idaa aqara bilisaanihi, aqara bilisaanihi, munaafiq ba Allah ka dhigo, faqaala ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulullah, qad aslama qabla an yusalli wa qabla an yasuum. Fakadalika kulu man aslama cala yadi الnabiy inama kana buduwu islaamihi ashahaadatayn. Wla tadaafuca bayna ahli allugati fi an yusamuu kula man shahida bidalika muslima fi waqtihi dalika min qabli an yaatiya waqtu salaatin walaa sawmin. Tacdiimu qadri salaa ka fiiriya. Ijmaacaasoo kale waxaa soo guuriyay Abubakr Jasaas oo dhintay 370kii. Walaa khilaafa anahum low qabiluu amra allahi fi ficli الصalaati wالzakaati walam yakun ilwaqtu waqta salaatin anahum muslimuun wa ana dimaa'ahum maxduura. Hadal dheer buu sii leeyahay. Markaasuu yihi: walow kaana ficlu الصalaati wالzakaati min sharaa'idi zawaali alqatli lama zaala alqatlu canman aslama fi gayri waqti الصalaati wa canman lam yu'addi zakaatahu maca islaamihi, falama ittafaqa aljamiicu cala zawaali alqatli canman wasafna amrahu bacda ictiqaadi aliimaan liluzuumi sharaa'ici, habata bidalika ana ficla الصalaati wالzakaati laysa min sharaa'idi zawaali alqatli, wa ana shartahu idhaaru aliimaani waqabuuli sharaa'ici. Alaa tara ana qabuula aliimaani waltizaami sharaa'ici lama kana shardan fi dalika lam yazul canhu alqatlu cinda ikhlaasi bibacdi dalik. Asna hadal dheer buu leeyahay oo uu ku caddaynayo in shaataynka lagu soo galo islaamku salaad iyo zake iyo soomna aysan shardi u ahayn lisixati aliimaani cinda ahli lislaam. Abulxusein Alquduuri asagu oo dhintay 429kii hijrada wuxuu yidhi: ana man yuslimu irtafaca alqatlu almutacalliqu bilkufri bilijmac. Qatligii gaalnimada ku xidhnaa islaamku ku dhachaya. Faida taraka salaata ibtidaa'an fainama yajibu alqatlu calayhi cindahum qatlun, fainama yajibu alqatlu calayhim cindahum, cinda Shaaficiy ujeedaa, غayru dalika alqatli falaa yasixu lislam, waliana iqaamata الصalaati wالzakaati fi alaayati almuraadu biha ictiqaadu wujuubiha bidalaalati ana qatla alkaafiri yasqutu bilictiqaadi, ay ictiqaadu wujuubi الsalaa, wain lam yandama ilayhi alficlu bilijmac. Alficlu asagoon ficil la helin ayaa intaasa ruuxa ku filan buuri. Wuu sii waday, hadal dheer buu le. Waxaa ka qiimo badan oo hadalkooda ka fiican Ibnu Xasm oo aayadda ka hadlay. Wuxuu yihi: wa ama alaaya, asaguna 456 buu geeriyooday, faina nasaha qitaalu lmushrikiin xataa yuqiimuu salaa wayu'tuu zakaa, walaa yakhtalifu ithnaani min alummati fi ana rasuula allah sal slam lam yazal yadcu lmushrikiina ila aliimaani xataa maata ila ridwaan illahi wa karaamatihi, wa annahu fi kuli dalika lam yuthaqif man ajaabahu ila alislaami xataa ya'tiya waqtu salaatin fayusalli, ثuma xataa yaxuula alxawlu calayhi fayuzaki, ثuma yutliqu hada ma la yaqdiru axadu cala dafcihi. Muxalluu sidaa ku yidhahdaa, laba ruuxoo muslimiin iskuma khilaafin buu yidhi aayaddu macnaheedu in laga wado qofkii ashahatay shahaataynkan la yimaada waa muslim. Nabiguna sidaasuu weligiiba yeeli jiray. Kadib markii waqti salaad la gaadho ama zako iyo soom baa la amray ruuxa sharaa'icda. Aayaddii buu sidaa u fasiray, ijmac muslimiin buu soo guuriyey. Abulxasan Alwaaxidi oo Shaaficiga asagu wuxuu yidhi: wadalla daahiru, daahirka aayadda waxaa ka muuqata zakiya salaad inay isku mid yihiin. Wadalla daahiru cala ataswiyati bayna salaati wazakaa, faqtada alijmaacu tarka aldaahiri fi zakaati. Zakayadu meeshaaba keenina salaad aan ka muranno, isagoo halkaasuu la soo istaagay. Laakiin waxaa weeye salaadu wuxuu ka hadlayaa dawaamka islaamku ka hadlayaa, dawaamka islaamka salaadu shardi u tahay, laakiin zakadu qolyaa ijmaac soo guuriya in aysan shardi u ahayn bixinteeda, ictiqaad ulwujuub gooni wey, bixinteedu aysan shardi u ahayn lidawaami lislaam aan shardi u ahayn. Marka waa masaladii khilaafi maanici zaka wixii laga samayn lahaa ay ku saabsanayd wey. Calaa ayati xaal, masalada ayadaa waa masala maxsuuma. Jawaabta aayaduhuna waa maxay? Aayaddu waxay jamcisay islaamkii bilowgiisii iyo wuxuu kusii jiri lahaa. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen min gayri ikhtilaafin inuu islaam ku sugnaanayo Fii ayi xaalin wa fii ayi waqtin annutqu bishahaatayn wixii la macnaa, kadibna salaadii iyo faraaishii markaa lagaa dalbayo. 3 daqiiqo hadalku maanta intaasuu kaeg yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.